Saaxiibtinimada lagu sheegayo waa midda noocee ah? Saaxiib maxaad u taqaanaa? Saaxiibtinimada lagu sheego waa noocee? Saara runtii way jecleed ninkan Omar. Omar runtii wuu ku ciyaari jiray, mana ka ahayn waxa dhaba waxa, laakiin gabadhan qalbigeeda muusan ilaalin. Realityga runtii markii la sheego, Saara waa qof qalbi wanaagsan runtii. Isagoo xaaladaa ku jira ama xaaladaas adag galayba waxay leedahay waan caawinayaa. Ninkaa Buskudaa nin waalan weeye. Waxaan ku yiri ilmo yarowsan hayn karin buu rabaa inuu hooyadii ka haysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida dacalada ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Fadlan muuqaalkan horta intuusan kusoo gaarin waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe inaad saarto. Waa ku mahadsan tahay daawashadiisa. Waxaan rabaa inaan yara qaada dhigo ama aan ka hadlo waxa saaxiibtinimada Soomaalida u taqaano. Saaxiibtinimada sida aan ogsoonahay ama 99% wadan iyo danaysi, sida ay Soomaalidu saaxiibtinimada u taqaanana maba ahaba. Isweydiiyo ama bal maskaxda dib u celiyo, sanad ka hor ama 2 sano ka hor ama dhowr bilood ka hor qofka aada wada sheekaysan jirteen oo waqtigu idinkala geeyey, waqtigan ma wada xiriirtaan. Omar sidaan ogsoonahay gabadhan Saaraha wuu la sheekaysan jiray, jacayl beena. Dad inkastoo ay dadku yidhaahdaan, dadka iyagu laftirkooda wax magaranaysaa qiimeynayay, Omar meesha laga raacay waxay ahayd gabadhan Saara ah iyo qalbigeedii ku ciyaaray. Omar Allah caafiyey, waataad ogtihiin oo dee xaaladiisu xaalad iska adag ay noqotay. Dhanka kale gabadhan Saaraha iyada laftirkeeda xanuun baa soo wajahay, walwal badan baa soo wajahay. Saasoo ay tahay ma aysan wada sheekaysan jirin ninkan. Waqtiga xaadirkan hadda la taagan yahay, qadartii ku dhacday iyo dhibaatadii ku dhacday Omar gabadhan Saara ah horta runtii aad bay u saameysay. Waa tan wada ogsoonao baraha bulshada waa tii ooyeysay aan arkaynay, laakiin balorta in yar muuqaalkeeda aan daawano.
Dhammaan asxaabta i weydiineyso videoga hadda aan soo dhigay airportka aan joogay iga soo weydiinayaan Saara Omar ma aaday?
Saara waa qof qalbi wanaagsan runtii.
Saara Omar war nooga keen. Saara Omar video inooga soo.
Dad badan baa waxay leeyihiin gabadhan yaa Dhibku uga yimid ninkan, waayo wuu ku ciyaari jiray.
Waan ka xumahay.
Waxa inkastoo ay dee bulshada inta badan inta caqlo saaxiibka ay ka arki jireen gabadhan, waxa ay sheegayso o dhan waxay ka ahayd wax reality ah, laakiin Omar wuu leelsan jiray oo wuu iskaga ciyaari jiray.
Dhankeyga caawinaad ay kasoo jirto ama aan caawin karo waa jeclaan lahaa inaan caawiyo.
Anigu dhawaanad intaan arkayay dad waxaan kuri ama xiriir ka dhexeeyey oo xiriirkoodii burburay ama qadar kale ay ku timi.
Waana ka xumahay inaan caawin karin.
Gabadhan gabadh ka wanaagsan runtii waxaan ku yiri gabadhii igu qiimaha iyo qaayaha badneed bay noqotay, waayo saaxiibtinimada waxa ay tahay yay waxaan ku ogsoon tahay. Qof noocaan oo kaleetaa in la helo way adag tahay, aad bay u adag tahay waqtigan.
Duceynaa inuu Ilaahay dhib walba oo ku haysto kaa dulqaado.
Waayo waa qof kula dhimanaya, qof aad Ilahay kusama ogol yahay 100%. Waxaan ku yiri aad dhankiisa ka haysatid kalsooni badan.
Isna maanta aan kugu caawin karo waxaan duco ahayn ma jirto. Ilaahay meeshaada ha kugu xafido.
Omar oo xaaladda ku sugan oo rafaadsan oo waxaan ku yiri xanuunkaa soo wajahay yay leedahay haddaan awoodi karo garab baan ku siin lahaa. Runtii dadka guurka ku heshiiya ama dadka sheeko wadaagga ah xiriirkoodu markuu burburo maxaa dhaca? Waxaa dhaca waxaa telefoonadana kaa qabanin, block layskeliyo, rafaad adduun, waxaan ku aan soo xiriirin. Laakiin gabadhan waxaan rajeynayaa Soomaali badan oo qodobka labaad waxa weeyaan waa ninkan Buskud la yirahdo. Buskud waxaan ku yirahda Maxamed Buskud nin hagaagsan ma aha runtii, nin adduun kuusoo mogolay caqli u saaxibana ma aha. Waa nin dhalinyaraynaya, dabna ku ciyaaraya. Runtii waxaan uu sameynayo ama waxa uu sameeyey dadku in badan baa laga yaabaa inay ay soo dhaweynayaan inuu ilmaha yarka yiri anaa korsanaya, anaa haysanaya. Sida aan wada ogsoonnahay, ilmana hooyadiis waxaan ku yiri wax loogu dooriyey male. Aabbo waxaan ku yiri ilmo koriya waa la arki jiray, laakiin ilmo aan la tuurin, ilmo aan hooyadiis dhiman, ilmo aan hooyadiis ka daba ooyeyso oo ay rabto wax loo haysto horta wax fiican maaha, wax wanaagsanna ma aha. Maxaa Buskud ilmaha yarkaa wuxuu isku dhajiyo oo gabadha miskiinta rafaadiyo, akhirkii booliska guriga ugu tegey, xoogna oo soo saaray.
Saas u gaari waxaa loo soo kaxaystay waa kaa ujeeda.
Wax wanaagsanna ma aha gabdhaha aad nolosha wadaagtaan ee guurka wadaagtaan ee ubad Ilaahay idin kala siiyo ilmaha inaad kaga dhigtid ilmihii hadday gabadhii rabto waxaan ku rahday ma fiicna. Sidana ninku maba korin karaba ilmo. Waxaan ku yiri hooyadiis, waxaan ku yiri halkaas ilmada tif ka leedahay, ihaanadiisa iyo siliciisa iyo rafaadkiisa waxaan aaminsanahay 100% inuusan ninku korin karin. Koriimada ilmaha hooyada wax uga fiican ma jirto.
Anigu 100% waan qabay ama waan rabay ama waan danaynayay inay boolisku u yimaadaan qaadaan, sidii baana dhacday. Hadda hooyadaas iyo ilmaheedii iyagoo faraxsan bay halkaa ka baxeen. Gabadha aada nolosha wadaagtaan, Ilaahay ubadna idinkala siiyo, haddii calafkiinu halkaa ku dhammaado, ma aha inaad ilmaha ku dhibaatayso gabadhaas. Runtii wax wanaagsanna maaha, waana ceeb, waana ihaano, waana murugo. Hooyo in ilmaheeda laga haysto wax wanaagsan ma aha. Ku korso, ku ilaasho, laakiin ilmaha hooyadiis ooyeyso guri cidlaa ay fadhidaan, waxaan ku yiri ilmihii ka haysanayaa, wax wanaagsan ma aha. Ilmaha aabuhu waa koriyaa, laakiin waa xillima? Waa markii hooyadu ilmaha, waxaan ku yiri, qadar ee ku timaado, teedii ay soo dhammaato. Caruur raja ah aabbaa korin jiray, waataan arki jirnay ama aan aragnaba hadda hooyo ilmihii tuurtay oo isaga carartay, laakiin hooyo guri kala fadhido, magaaladii geeskaala joogto, ooyeysa oo ilmeynaysa, inaa ilmihii ka haysatid wax wanaagsan ma aha. Boolisku si waxa ay sameeyeenna wax sax ahayd. Waxaan ka codsanayaa mar kale, fadlan channelkan subscribe isar. Waa ku mahadsan tahay daawashadiisa. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan.